Wa kaana yowmaidin imaamu lmuslimiin Axmed ibn Ibrahim fi lqalbi. Maalintaana wuxuu yidhi muslimiinta oo dhan ninka hogaaminaya wuxuu Axmed ibn Ibrahim, ciidanka bartamaha ayuu ku jiray. Wa xawlahu, hareerihiisa waxaa ciidankii uu kaxaystay baa markaa lagu sheegayay raggii asaga qaybtiisa hurintiisa ku jiray mi'ataa faris, 200 oo farisiin oo min asxaabihi ka mid ah, raggiisii xulka ahaa, iyo wasibyaanihi, addoontiisii, kaluyuusi alcawaabisi walkhuyuuri lawaabis, iyagoo aad moodin libaaxyo caraysan iyo farda labisan oo waxay u lahaayeen oo dhan loo dhamaystiray. Wuxuu tilmaamayaa marka raggii imaamka la socday. Wa min acyaani alfursaani almadkuuri bishajaaca, ragga geesiyaasha ah ee imaamka la socday waxaa ka mid ahaa, yidhi, Amiir Xusein Jaafi saaxibi Dawaara, dhulka Dawaare la yidhahdo markii dambe hogaamiye madax looga dhigay markii la furtay. Waxaa ka mid ah Alamiir Saxbuure Maxamed Amiir Saxbuure ninka la yidhahdo oo ay Imaamu Axmed ilma adeer ruma ahaayeen, ibnu camli Imaami Axmed buu leeyahay. Ninkanuu marka qiso yar uga dhacayaa. Ninkan gaaladaa qafaalatay, kadibna dhul fog baa la geeyey, wuu soo baxsan doonaa. Wuxuu yidhi: wa kaana asiiran, wuxuu ahaa mid la qafaashay maca alkafarati fi qasati Dawaara kama dakarnaahu. Dagaalkii Dawaare aynu soo dhaafnay ayaa ninkan gacanta lagu dhigay. Wa awsaluuhu ilaa maliki alxabasha, boqorkii xabashidii baa loo geeyey. Fa arsala ilayhim alimaamu huwa yaquul, Imaamu Axmed baa waraaq boqorkii xabashada u diray, wuxuu yidhi: ninkan laguu soo geliyey oo lasoo qafaashay waa ina adeerkay ruma, waxaad yeeshaa fidihiisa lacagta aanu ku furan lahayn baanu kuusoo diranay, noo soo dir. Ina hada alma'suura aladi cindaka ibnu cammi wa naxnu nursilu laka fidaahu min almaal. Falama samica almaliku annahu ibnu cammi alimaam, markuu maqlay ninkani Imaam Axmed bay ilma adeer yihiin, arsala bihi ilaa baldatin baciidatin min ardi alxabasha, dhul fog baaba ambiya li ambiya, waaba kii ninkii meeshaba rabshada wadayba in adeerkii hadduu yahay wayna ambisaan, dhul fog baa loo diray oo min ardi alxabasha ka mid ah, tusamaa lagu magacaabo Daamuut. Waa la gaari doonaa meeshan, waa meel dhiiqo badan oo balaayo ah. Wakama araada Allahu, sida Ilaahay uu doonay, an yunqida cabdahu almuslim min aydi almushrikiina anqadahu biqudratihi. Ilaahay markuu doonay inuu addoonkaa kasoo fikiyo gaalada gacmahoodii, waa kasoo fikiyey buu yidhi awooddiisa daraaddeed, xataa faka nafsahu min alasri walqayd, ilaa uu Ilaahay kasoo baxsaday buu ninkaasi qafaalasadii iyo dabarkii ku xiraa. Walam yazal yasiiru bileyl, kadibna wuxuu bilaabay inuu habeenkii o dhan soconayo. Wayakmunu nahaara waxdahu fi lfayaafi walqifaar, kadibna maalinta uu ku dhuumanayo dhulka bahgooyada ah oo aan cidina deganayn, xataa wasala ilaa bilaadi almuslimiin, ilaa uu soo gaaray dalkii muslimiinta uu kasoo galay qabla waqcati Shimbira Guura, intii aynu dhicin dagaalkii Shimbira Guura. Waa dagaal lagu rugman doono, kan inuu kan ku xigay yaanu malaynaya, kan aynu wadnama aqan yahay. 4 ashhurin, dagaalkaasi 4 bilood intuusan dhicin ka hor ayuu muslimiinta soo gaaray. Washahida waqcata Shimbira Guura wa baaqiya qasawaat, dagaalkii Shimbira Guurana waa ka qayb galay, duulaamadii dambena waa joogay. Wajaahada fi llahi xaqa jihaadii, halgankiiba aad uga qayb galay. Wahuwa min ahli shajaacati walkarami walquwati walba'si kama sayati dikru. Waa nin geesiya oo gobonnimo badan oo awood badan oo balaayo badan hadduu xumaan maago, sida ay inoo imaan doonta buu leeyahy. Weli wuxuu tilmaamayaa raggii Imaam Axmed huruntiisa ka mid ahaa. Waxaa ku jira buu yidhi Kuushum Abubakar in la yidhahdo. Wa kaana saalixan saahidan caabida mujaahidan muraabida, istushhida bidawaara kama sayati dikru. Dagaalka Dawaara inoo imaan doona ayaa isaguna uu ku dhiman doonaa. Waxaa ka mid ah buu ragga la socda Imaam Axmed Garaad Axmed Duush ibnu Axmed, wahuwa badrun sindiid wa farisun mubiin. Waxaa ka mid ah Garaad Cabdinaasir saaxibu Jinsi bacda alfath. Meesha Jinsi la yidhahdo waa ciidamadii hadda aynu soo marinay meelahay kasoo duuleen, marka la furto isagaa madax looga dhigi doonaa. Wahuwa min asaalixiina almujaahidiin, raggii suusuubanaa ee halgamayay buu ka mid yahay. Wa min ashujcaani almadkuuriin, ragga geesiyaasha ee farta lagu fiiqu ka mid ahaa. Albaadiliina almuhaja fi sabiili illah, ee naftooda ku bixiyey inay waddada Alla ku bixiyaan. Huwa min ahli beyt alimaam, ninkani sidiisaba wuxuu ka tirsanaa Imaamu Axmed ayay xaafad ahaayeen, qoyskiisa ka tirsanaaba. Wa khaadimihim, adeegihiisa gaarka abuu ahaa. Wa miman nasaxa macahu fi jamiici alumuur, raggii la telin jiray oo talada saafiga ah laga heli jirayna wuu ahaa dhammaan markii taladu ay talooyinkii Axmed Guray oo dhan. Waxaa ka mid ahaa ragga imaamka la socday Sabrudiin Alfaris Albadal. Kaana ninkan Sabrudiin la yidhaha wuxuu yidhi: kaana idaa nadara alkafarata lam yatamaalak ila an yumsikuuh. Gaaladaba hadduu arko ninka lama celin karin, waa hoggaanku goosanaya. Wayakunu wuxuu ahaanayaa mithla albaciiri alhaa'ij, si rati qooqan oo kale ayuu xargaha goosanaya. Wayakhruju damu min manaakhirihi qadaban lilah, waxaa laga yaabaa inuu hungo uu dhiig uu sanka soo dhaafo isagoo daraadi jihaadka daraaddii u caraysan, wa shawqan iyo hilow uu qabo ilaa jihaad fi sabiili illah. Inagii raggaas kala fogin. Wa Farshaxam Suldaan ibnu Caliy oo min qabaa'il Yamla ka mid ah, ragga la socda qabaaisha Yamle la yidhaahdo ninkii suldaanka u ahaa. Wa saaxiibahu, iyo nin kaloo saaxiibkiisa oo loohan jiray Nuur ibnu Nasr ibnu Caliy. Waxaa ka mid ahaa ragga imaamka la socday Garaad Sidiiq ibnu Caliy. Watawallaa Sharqa bacda alfatxi, meesha Sharqa la yidhaahdo ayaa madax looga dhigay markii la furtay. Waxaa ka mid ahaa Farshaxamdiin ninka la yidhahdo. Wa kaana hada rajulu cinda Alxuday, ninkaani Xuday ninka la yidhahdo waa bifiiq ama gaal weyn oo gaalada Amxaarada ka mid ah, ninkaasu la joogi jiray buu yidhi. Wahuwa muslima calaa diinihi bacda almowt alimaam, isagoo muslina ayuu oo diintiisa haysta, diintiisa ayuu haystay markii imaamku dhintay xataa. Markii dambena ninkaasaa qafaashay uu la joogay. Wanazala maca alamiir Nuur ibnu Wasiir ibnu Mujaahid ilaa balad almuslimiin. Markii dambena wuxuu soo raacay Nuur ibnu Wasiir Mujaahid baa soo kaxeeyey, Madiinatu Harab baa loo socliyey. Wa tuwufiya raxmatullahi caleyh, halkaasuu ku dhintay.
Ninkaas Biriiqa baa qafaashay, markii dambena ninkaasa kasoo furtay, kadibna xaggan isagoo muslim ku dhintay. Intii uu ninkaa la joogayna diintiisu haystay buu leeyahay. Weli wuxuu tirinayaa raggii la joogay. Ninkan wuxuu leeyahay watawallaa liqaaya, meesha Liqaayo la yidhaahdo ayaa madax looga dhigay markii la furtay kadib. Wa Farshaxam Cali ayaa isaguna ka mid ah raggii imaamka u watay, saaxiibu Cunkuut, Cunkuudkii hadda ciidamada laga soo abaabulayay markii la furtay ninkaana madax looga dhigay. Wa Awraca Maxamed ibni Cabdiwaaxid ayaa ka mid ah raggii la socday. Wa Amiir Abubakar almulaqab bilqidiin. Qidiinka waa ninkaynu soo dhaafi jirray oo hooyadii la qafaalan jiray dagaalkii u horreeyay raacreebta ah. Wuxuu yidhi qidiinkaasina cibaaratun can naxiif, waa caataa looga jeedaa buu yidhi. Huwa min ashujcaani almadkuuriin, geesiyaasha la tilmaamay buu ka mid ahaa. Walfursaani almacduudiin, iyo fardafuulka tirada yar oo aad loogu xisaabtamo. Miman yudrabu bihim almasal, ragga tusaalaha loo soo qaato la yidhaha sida hebel haddaadan faras u fuuli aqoon ama aadan geesi u ahayn iska aamo. Waxaa ka mid ahaa ragga imaamka la socday Juwayta, waa Geyta miyaa la odhan jiray, waa ninkii waraaqaha loogu dhiibi jiray qabiilada Soomaalida, Taydaruus ibni Aadam. Waxaa ka mid ahaa Jaasha Cumar, isaguna ninkaasina wuxuu yidhi tawallaa bacda alfatxi arda Waliqa, meesha Waliqa la yidhahda ayaa madax looga dhigay markii la furtay, oo ka mida min darafi Awaabiin, meesha la yidhahda Awaabiin dacal ka mida weeye, meeshaas qayb ka mida dhulkaa ayuu madax ka ahaan jiray. Wa Awaabiintuna nahrun kabiirun yaduuru wayasubu fi Niil Masr, waa webi weyn oo ku socda ama ku shuma webiga Masar buu biyaha ku daraa. Wa Takhali Abu Aqu baa ka mid a ninka la yidhaahdo. Wa Axmediin ibnu Khaalid ibnu Hirjana Maxamed baa ka mid ah. Wa Garaad Cuthmaan ibnu Jawhar ibnu Jansila bacda alfatx. Awraca Cabun ibnu Cuthmaan, wuxuu waxaa ka mid a buu yidhi Cabun ibnu Cuthmaan ibnu Sulaymaan ibnu Suldaan Maxamed ibnu Badlaayi min duriyati Sacdidiin, oo raggii meesha haysan jiray oo ninkii Abubakar uu ka dhashay qabiilkiisa, odayga shanaad bay isku tagaan iyaguna. Wuxuu yidhi raggaasu la socdaa. Wa Bishaarati ibnu Juusha baa ka mid ah, istushhida fi waqcati Maayo, dagaalka Maayo ka dhici doona buu ku dhiman doonaa, kama sayaati dikruhu. Wuxuu yidhi raggaas imaamka la socdoo dhan, wuxuu yidhi maa minhum ilaa man yalqaa mi'ata min alkafrati oo tasid. Ragga imaamka la socda wuxuu yidhi nin kastaaba nin 100 ku aaday weeye ama wax ka badan. Imaamku marka wuxuu yidhi halkaasuu ciidanka ku kalaamay, baqi meesha la yidhaha Baqalsar buu degan yahay. Afar calan buu guntay, qolo walba magac buu u yeelay, ciidankiisi uu kala habaystay. Wuxuu yidhi wasaara almuslimuuna, hadday dhaqaaqeen marka, wasaara almuslimuuna min Baqal Zagar bay kasoo dhaqaaqeen, xataa wasaluu ilaa Kuuba, meesha Kuuba la yidhaha ilaa ay soo gaareen. Wahuwa nahrun kabiir, waa webi weyn. Wa kaana baynahum wa bayna nahri Hawaash marxalataan, iyaga iyo webiga Hawaasna markaa waxaa udhexeeya yidhi in 2 maalmood la socdo. Wahiya mafaasatun khafraa, dhulkaas iyaga iyo Hawaas udhexeeya wuxuu yidhi waa dhul bahgooye ah oo lagu baaba'ay. Lam yakun fiiha maa, wax biyo ay ma ol. Wa kaana man araada arda alxabasha min hada almakaan, ninkii doonaya dhulka Xabashida inuu aado halkaana maro, laa yaqdiru yasiru ilaa bileyli min xaraarati shamsi wa qilati almaa, awood uma lahayn inuu socdo, habeenkii uun buu socon jiray, maxaa yeelay kulaylka qoraxda iyo biyo la'aan, 2 maalmood baan la soconaya. Faxiinaidin ishtawara almuslimuuna fima baynahum, markaasaa muslimiinta tala isugu noqdeen. Waxa la yidhi maxaan yeelnaa? Fannaasu yaquuluun, dhulkan labada maalmood la soconaya maxaynu samaynaa? Ma habeen baynu guuraynaa mise foodaynu ku dirraa, maalin baynu Ilaahay tawakalnaa? Fannaasu yaquuluun nasiru bileyl, qaar waxay yidhaha habeenkii aan soconno. Wannaasu yaquuluun nasiru binnahaar, qaarna waxay yidhaha maalin baan soconnaa. Kadibna waxaa la isku raacay maalin in la socdo. Fataqalladuu khaaliqahum wa raasiqahum niyaatahum, Ilaahay bay niyaddooda iyo raasiqoodii bay niyaddooda ku xirteen. Wa saaruu binnahaar, maalin bay dhaqaaqeen. Wa qaaluu waxay yidhahaan rabbanaa khalaqtanaa laa tudayicna, Ilaahu adaana abuurtay, jihaad baanu u soconnaa, hana dayicin. Uma saaruu, waa dhaqaaqeen. Walam yakun lahum cilmun bilmaa, meel biyo ku jiraan iyo meel laga cabo midna war uma ahayn. Fa baynamaa hum kadalika saa'iriin, iyagoo sidaasoo dhabbada hayoo soconaya, waqad ashadahum almasiiru min qilati almaa, socodkiina uu daaliyey oo dadku asqa ay u dhammaadeen. Wa bikaraamati almujaahidiina wa fadlihim cala Allahi id hum bimaa'in yajri calaa wajhi alard, mise karaamadii mujaahidiinta iyo fadliga ay Ilaahay ku leeyihiin, waxaaba meeshii lagu arkay biyo durduraya oo dhulka guudkiisa soconaya. Walam yakun madar, roobna ma diin. Walaa hada almakaan yucrafu bilmaa qabla al'aan, hadda ka horna meesha meel biyo lagu yaqaano weligeed looga bartay ma ahayn, biyo uun iska durduraya. Arrintaani fadaaisha mujaahidiinta iyo markaad kutubtooda aad u akhriyid in badan bay soo noqnoqotay. Wax badan oo saxaabadii waa ku dhacday, taabiciinta waa ku dhacday, nimankii la oran jiray, maxaan ku idhahdaa, Muusa ibnu Nusayr iyo raggii ka dagaalamaya Maqrib alcarabi waa ku dhacday, meelo badan bay ka dhacday. Marka waa arrin iska macruuf la yaqaano wey. Marka ay daacad yihiin, mukhlisiin yihiin, mujaahidiin rasmi oo diinta Alle daacadka ay yihiin, arrintaas iyo wax ka badan baa la arkaa. Wuxuu yidhi faxadduu hunaaka cala almaa, biyihii baa la iska dul fadhiistay. Wa asquu khuyuulahum wa mawaashiyahum, fardahoodii baa la waraabsaday iyo dunyadoodii. Wastaquu min almaa, biyihii bay ka cabeen. Wabaatuu leylatahum, habeenkoodii bay meesha baryeen. Wa min alyawmi thaani, maalinkii labaad markii la gaaray, dakhaluu Hawaas, webigii Hawaas baa fooda la geliyey. Wa kaana daliiluhum cala albadriiq cala dariiqi, maalintaana ninka garwadeenka ah waddada dadka tusayey wuxuu yowmaidin maalinka Khaalid Ulwaraad. Khaalid Ulwaraad dhulka Xabashida o dhan waa nin yaqaan, dhulka la furtay o dhan ninkaana garwadeenka waa nin balaaya ka dhacday. Waxaa kaloo la socday garwadeenada ka mid ahaa Jami Cali, isaguna waa maxaar kale, wa Azri ibnu Dalas nin la yidhaahdo, iyo wa akhuuhu walaalkii. Kullu haaulaa'i wuxuu yidhi kaanuu adilaa almuslimiin, garwadeennada muslimiinta ayay waxaasoo dhami ahaayeen. Qaala musanif wuxuu yidhi lama baata almuslimuuna calaa Hawaas, muslimiintu markay Hawaas baryeen, Qiso yar baa dhacday marka. Hawaas baa la dul bariyey muslimiintii oo meesha iska hurdaa. Wuxuu yidhi: wa kaana waaxidu min almuslimiina yusamaa Ibnu Dalmas, nin la yidhaahdo Ibnu Dalmas oo muslimiinta ka mid ah ayaa irtaqaa farasan min khuyuuli lmuslimiin, ayaa wuxuu fuulay oo dullaalay faras ka mid a fardihii muslimiinta oo uu leeyahay Caliyun Abun Dawa, ninka la yidhaahdo akhi Amiir Mujaahid, Amiir Mujaahid nin walaalkiisa magaca la yidhahbaa iska lahaa faraska. Waqasada bihi ilaa cinda alkafara, dhankii gaaladu jirtay buu faras la aaday intuu dulaalay, dibadda ku dhacay. Fa uclima saaxibu alfaras, fa aclama saaxibu alfarasi alimaama, ninkii faraska iska lahaa imaamkii uu sheegay wuxuu faraskii nin baa dulaalay oo la cararay, xaggii gaaladuna la aaday. Fajtamacuu almujaahiduuna, muslimiintu waa isu soo urureen, wa qara'u alfaatixata caleyh, waxaa la yidhi Allah u naxariisto, faatixada lagu dul akhriyay. Falama kaana waqtu duxaa, waa berigii markii la gaaray, id bilfarasi qad utiya binafsi, mise faraskii oo keligii soconaya oo caddaysima. Wamaa curifa maa jara cala alladii saraqa alfarasa ila alaan, wuxuu yidhi ilaa hadda ninkii faraska la cararay oo xaday meel uu taaniya cirib dhigay lama yaqaan. Fannaasun yaquuluuna, waxay leeyihiin biinnahu qariqa fi Hawaas, Hawaas buu fooda geliyey ama webiga Hawaas buu yuu ku haftay. Wannaasun qaaluu, waxaa la yidhahdeen, qaarna waxay yidhahdeen innahu qutil, waa la dilay. Kullu hada min karaamati almujaahidiin buu sheekhu yidhi. Mujaahidiin karaamada meesha aniga igama muuqata ee wuxuu ujeeda ma garanayo. Wa qaala almuslimuun, nin baxsaday iyo faraskiyo amaano nabadgal oo soo noqday, ninkiina inuu dhintay kale lama yaqaan. Wa qaala almuslimuun, kii horaa karaamaday ahayd. Wa qaala almuslimuun, muslimiintu waxay yidhahdeen hada min calaamaati nasri insha Allah, calaamadahaasi waxay tusinayaan guul ishaaradeed wey. Wa saaruu min Hawaas, Hawaas bay ka dhaqaaqeen. Wa wasaluu ilaa Marja, meel la yidhahdo Marja ayay gaareen. Wajtamacuu fii ardi Marja, halkaasay isugu soo urureen. Shakaa qabaa'ilu Soomaaliya min qilati saad, waa Soomaali iyo wararkeed. Soomaalidii waxay bilaabeen cabasho ay ka cabanayaan jiscinkii inuu ka yaraaday. Waxay yidhahdeen raashinkii iyo geelii iyo lo'dii iyo wixii la qalanayay iyo raggii waa caq weeye, jiscin ma jire, dagaalka cagta inoo dhiga. Fa xiina idin Soomaalida markay cabashadaas soo jeediyeen, fa arsala alimaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu diray wasiir Cadale bijuyuushihi, ciidamadiisii uu watay oo calanka uu u guntay ayuu daliicatan ilaa makaanin yusamaa Jalba, ayuu wuxuu u diray sahan ilaala ah meel la yidhahdo Jalba, meel meeshaas soo ilaaliya biro min ardi alxabasha, dhulka Xabashada ka mid ah, liajli almiira, si aad saad iyo taakulayn uga soo heshaan, wixii lo iyo aad heshaanna soo dhaca. Walimaamu Axmed, Imaamu Axmedna saara min dariiqi Kosom, isna wuxuu maray waddo Kosom la yidhaahdo, wa wasala ilaa Amaaja, meesha Amaaja la yidhaha bay soo gaareen. Wa amaa wasiir Cadale miya oo xaggaa loo diray, fa innahu akhada almiirata min albaqari wa kayrihi, lo buu meeshaa ka soo helay, lo'dii buu imaamku u keenay. Wansana raajica ilaa cinda alimaami Axmed, Imaam Axmed buu xaggiisa usoo noqday. Wajtamacuu fi Amaaja, meeshii uu imaamku sii aaday ee ciidankii uu sii geeyey ayaa lagu kulmay. Wa aqaamuu fiiha 3 ayaam, 3 maalmood baa meeshaa lagu nagaaday. Meeshaasina waa ayo? Wahiya baldatun min buldaani alxabasha, waa waddan ka mid a waddamada Xabashada. Wayaskunuha almuslimuun, dadka degan waa muslimiin. Wahiya lilmeliki, laakiin boqorkaa iska isagaa madax u ah. Faxiina idin wasaluu ahluha, meeshaan waa meelahaan idin sheegaya. Wasaluu ahluha, faacilkii iyo daahirkii iyo damiiru rafcigii iyo faacilkii uu israacinaya sheekhu. Faxiina idin markii halkaa ay tageen oo dadku muslimiin ay yihiin, wasala ahluha ilaa imaami Axmed, dadkii meesha deganaa Imaam Axmed bay u yimaadeen. Waqaale waxay yidhahdeen ina malik alxabasha, warkii ay ka hayeen Xabashaday bay usoo gudbiyeen. Waxay yidhahdeen ina malik alxabasha macahu quwatun cadiima wa khayluhu laa tucsab, ninkaa awood weyn buu leeyahay, fardihiisuna xisaab maba lahaba. Wa ciddatun min adduruuc, dicyadiisa iyo khuudka iyo rijaasha iyo daraqa laa yuxsihum ila Allah, waxa ninkaasi uu gaashaan iyo rag iyo diricyo uu isu keenay iyo koofiyadaha madaxa la gashado wax xisaab tiro ku jira ma aha wiil. Wa aabaa'uka wa ajdaaduka, aabbayaasha iyo awowayaashaana iyo Amiir Cali iyo Amiir Maxfuud oo sihrika oo gabadha aad qabtid aabbaheed ahaa iyo Garaad Ibraahim iyo salaadiintii kaa horreysay, dadkii madaxda ka noqday buu yidhi Baru Sacdidiin oo dhan, lam yakun axada minhum yaqsidu malik alxabasha ilaa baldihi wa maskanihi, kuma jirin buu yidhi nin fooda geliyey inuu boqorka Xabashada gurigiisa iyo meesha uu degan yahay iyo magaaladiisa inuu ku weeraro. Walaakin yaqsuuna ilaa adraafi albilaad, waddamada dacalladiisa ay weerari jireen, wayaqnimuuna wayarjicuun, waxay iska soo helaan bay qabsan jireen waana noqon jireen. Waidaa tabicahum axadu min alkafara taqaataluu camaa fi aydihim, haddii lasoo dabagalo raacdareedi ka daba timaadana kuwaasay iska dhicin jireen. Wa anta turiidu taqsidu malika alxabasha, adiguna wuxuu yidhi waxaad u socotaa boqorkii Xabashada inaad gurigiisa ugu tagtid. Wal'aan haddaba waxaanu ku leenahay laa tuhlika almuslimiin, muslimiinta niyow ha halaajinin, waa waxa maanta ina haystee. Ninkii gacan yidhaha waa dagaalamanaya, waxa lagu leeyahay ummaddaa baabi'inaysa. Wal'aana laa tuhlika almuslimiin, waxay yidhahaan muslimiinta ha baabi'in. Faqaala alimaamu wuxuu ku yidhi aljihaadu fii sabiili illahi ma huwa bitacibin cala almuslimiin, jihaadka alle oo la galaa muslimiinta dhibaato iyo tacab kuma aha. Faqaaluu waxay yidhahdeen imaamka iyo raggiisi waxay yidhahdeen ma naxnu ma muraaduna ila aljihaad, annagu danta aan u jeednaa jihaadun bay ahayd. Waman qutila mina saara ila janna, ninkii annaga naga dhintaa jannuu aadaya. Waman caasha mina caasha saciidan, ninkii noolaadaana isagoo ciso iyo sharaf le ayuu noolaanaya. Wa naxnu nacrifu, waxaan kaloo ognahay ana malika nasraaniya wanaag sagad, ninka Xabashida haystaa, fii quwatin wa kasra, inuu awood badan iyo tiro badan iyo tabar badan inuu leeyahay. Walaakin naxnu hadda annagu ma nuqaatiluhum ila laa bikasratin walaa biquwa.
Niman kuwa dagaalama ciidan badan iyo awood badan maba nihinba. Wamaa nuqaatiluhum ila bihada diin aladi akrama Allahu bi. Waxa aanu ku dagaalanaa, ku halgamanaa, waa sababta diinta Ilaahay nagu karaameeye uuna siiyey. Fa xiina idin markaa ayaa raggii meesha deganaa oo ninkan rabay inay celiyaan, fakuu ahlu Maaja, ahlu Amaaja, meesha Amaaja la yidhaha dadkii deganaa waa ooyeen. Wa jacaluu, waxay yeeleen, almasaaxifa, kutubtii Qur-aanka ahayd ayay fawqa ru'uusi madaxa saarteen. Wa adaafuuhum, waa martigeliyeen. Wa akramuuhum, waa sooriyeeyeen. Wadacuu lahum binnasri wadufi calaa acdaa illah, waxayna u duceeyeen inuu Ilaahay guul siiyo oo uu liibaan uu ka helo gaalada, inuu ka guulay. Saasaa loogu duceeyey. Iyagoo dhan buuba kiciyeyba nimankuna awal bay ka laanna waa dad la bahdilay, waa inagoo kale hadda far ma qaadi karno. Uma saara almuslimuuna min alyawmi araabic, maalinta afraad baa la gaaray. Maalinta afraad baa muslimiintu dhaqaaqeen waqta salaati duhri, salaadii duhur markii la tukaday. Waxaduu fii ardi Jaansalaq, meesha Jaansalaq la yidhahda ayay degeen. Wa kaana bijanbi almuslimiina jabal, halkaana xoogaa ilaalaha la isku arki doonaa. Wuxuu yidhi muslimiinta dhinacooda waxa ahaa buur la yidhaahdo Kasam, buurtaasaa ku dheganayd buu yidhi. Fa nadaru lkafaratu fawqa aljabal, gaaladuna soo buurtay bay saaran yihiinba, buurta korkeedii bay muslimiinta ka arkeen. Fakharaja Imaamu Axmed wastanqaba min caskarihi 30 farisan. Imaamu Axmed arrintii bay ka war heleen. Kadibna Imaamu Axmed waa baxay, wuxuuna ciidankiisi ka xushay 30 nin oo fardooley ah. Wa qarabuu min aljabal, buurtii bay u dhowaadeen. Fanadara alkafaratu almuslimiina wahum fii qila, gaaladu muslimiinta bay arkeen, waaba 30 nin oo fardooley ah. Fanazala ilayhim arbacatu min albadaariqa, afar gaaladii hogaamiyayaashooda waaweyn ah baaba nimankii kusoo degay. Waxaa ku jiray buu yidhi wa fiihim Badriiq Nas saaxibu Marjaay, meesha Marjaay la yidhahda ninkii madaxda ka ahaan jiray, fii 50 farisan, oo 50 fardooley wata, iyo rijlun kasiir, iyo ciidan badan oo lug ah. Falaqiyahum almuslimuuna, muslimiinta iyo nimankii fooda isgeliyay. Imaam Axmed 30-kaa nin buu wataa. U fiirsa ninkaa. Dadka haddaad rabta inaad dagaal geliso, waa in adigu gashaa. Intaa guriga fadhiisata inaad tiraa jannaa la gelaya maaha. Haddaad janno iyo wanaag sheegaysa iyo jihaad, waa in adigu dadka u horreysa. Falaqiyahum almuslimuun, muslimiinta ayaa kula kulmay biquluubin saabita, qalbiyo taagan oo aan dhaqaaqi karin, wa suyuufin qaadaca, iyo seefo wax jaraya, wa rimaaxin naafida, iyo warmo wax ka dusaya. Wa kaana awalu man xawala min almuslimiina Maxamed ibni Cadruux Cali faris min alkafara. Ninkaasaa wuxuu isku qaaday nin gaaladii ka mid ah, fadacanahu birumxihi fajandalahu sariican, ninkaasuu dilay. Kadibna wuxuu yidhi wacajala Allahu biruuxi ila annaari wa bi'sa alqaraar, ninkaasi naartuu galay, meel Allah u dhigo. Uma xamala bacdahu Khaalid alwaraadi, waa ninkii garwadeenka ahaa, ayaa wuxuu isaguna isku qaaday calaa badriiqi min albadaariqa, afartii hogaamiye mid ka mid ah, fadacanahu dacnatan ardaahu can farasi qadiilan, waran buu ka dusiyey wey. Allah raximahullah, isagana kaana Allah uga naxariistay. Faxiinadii labadaa nin markii la dilay, inhasamat ilkafaratu, gaaladii waa jabtay. Wadaalacuu ila aljabal, buurtii bay ka baxeen. Wanazaluu min waraa'i, xagga dambe uga degeen. Wanxadama minhum jamaacatun, buurtiina qaar baaba ka soo daatay, intay kori kari waayeen qaar baa ka soo daatay. Waqanima almuslimuuna min alkhayli 12 farasan, muslimiintu dagaalka yarka ah xogaagaa gaadaha oo meesha laga helay 12 faras bay ka soo heleen. Wa min albiqaali walmawaashi shay-an kasiira, baqlaha iyo duunyadana xoolo badan ay ka carareen ay soo qaateen. Wa qaaluu, waxay yidhahaan hada awalu nasri, waa guushii ugu horreysay ee gaalada ka soo hoyatay. Warajaca Imaamu Axmed wa asxaabuhu ila almaxadda cinda asxaabihi, kadibna Imaamu Axmed iyo raggiisii waxay usoo noqdeen xaruntii ama xaruntii weyneyd ee ciidanku deganaa. Wa ahlulmaxadati qad ashalu niiraanahum, iyadoo raggii meesha deganaa ay dabkooda la baxeen. Wa unaasun dadna yadkuruuna Allaha, Ilaahay ay ku dikriyaan. Wa unaasun yusalluuna cala annabiyi calayhi salaatu wasalaam, dadna ay nabiga ku salleeyaan. Wa unaasun yaqra'uuna alqur'aan, qaarna ay qur'aan akhrisanayaan. Wa kaana Imaamu Axmed asra min alkafarati jamaca, gaaladii uu la dagaalamo yararka ah oo gaadaha ahaa ayuu qaar ka soo qafaashay. Wastakbarahum can maliki alxabasha, wuxuuna ka waraystay boqorkii Xabashida warkiisa keenuu yahay, iyo wa can xisbihi, iyo qoladii la socotay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen ama albadriiq awraa Cuthmaan ibnu Daara Cali, ninka la yidhaha, fa innahu fu jamiicun kasiira, ninkaasi ciidan badan buu ursay, waa ninkii Baadiqa looga imaan jiro aan idiin sheegi jiray oo markii dambana soo islaami doona, Cuthmaan almurtad baa loo yaqaana. Ninkaasi ciidan badan buu halkaa isugu keensaday. Fii makaanin yusamaa Duukhum, webigaa dacalkiisuu degay. Wahuwa nahrun kabiirun qariibun minkum, waana idiin dhow yahay webigaas, ciidankiisina halkaasuu fadhiyaa. Waqad wasala ilaa hada annahri Garaad Maxfuud, hadda ka hor baa webigan dagaalada waxaa ku soo gaaray Garaad Maxfuud, intuu halgan ku jiray ayuu webigan soo gaaray wey. Wa amaa melik Wanaagsagad, boqorkii Xabashida miyaa, fa innahu fii beyti Amxara, beytu Amxara uu joogaa, fii jumuucihi wa juyuushi, wax allaale wuxuu ciidan isu keeni karay halkaasuu la tegey. Qad qadima juyuushu Tashura ilaa Darbahaan, wuxuu yidhi waxaa soo galay oo kale ciidamadii Tigreega oo Darbahaan ka yimi. Wa badriiquhum Takhallusuus, iyo hogaamiyaheedii Takhallusuusna waa yimaadeen. Macnaha wuxuu yidhi biluqatihim kalbidriiqi liruum, saas miyaa afkooda miyaa macnaha looga jeeda? Wuxuu yidhi sida luqadii Ruum oo kale bidriiq bay u tahay. Wa macahu badaariqatun kasiira, isagoo hogaamiyayaal badan ay la socdaan. Minhum Badriiqin Fakrisuus oo walaalkiisa, wa Badriiq Waash Cuthmaan, fa innahu kaana musliman, ninkana isna la socday wuxuu ahaa muslim. Wartada lacnatullahi calayhi buu yidhi, waa ridoobay, islaamkuna waa ka noqday. Meeshaan kitaabkan aad baa ugu arki doontaan riddada iyo waa la iska ilaawataa. Calaa kullin, imaamku nimankaasu waraystay, labadii ciidana saasa loogu kala sheegay, waa siduu sheikhu inoo soo sheegay. Faxiinaidin saara almuslimuuna, wax yar baaba inoo haray. Faxiinaidin saara almuslimuuna min ardi Jansalaq, halkaasaa ciidanku ka dhaqaaqay.
Waxaduu waqta alcasri baabin fariiqin yusamaa Miski. Salaada casr markii la joogay ayay waxay degeen meeshan, wuxuu leeyahay sheikhu, dariiq bay degeen lagu magacaabo Miski, halkaasay baryeen. Wa min alyawmi thani saaruu asubxa, salaada subax markay tukadeen bay dhaqaaqeen. Wa kaana waqta duxaa, goor barqa markii la gaaray, wa nadara aljamaacatu min alkafaratu qariiban minhum, mise waxayba arkeen xoogaa gaala abaaba qarkooda saaran. Fa arsaluu jamaacata min alkhayli daliicatan, ciidan fardoolaya baa la diray oo garwadeen ah oo sahan ah, ya'tuuna bilkhabar, oo warka keena. Wa asaruu jamaacata min alkafara, gaaladii qaar ka mid ay soo qafaasheen. Wa awqafhum bayna yadi alimaami Axmed faistakbarahum, Imaam Axmed baa loo keenay, lasoo hor istaajiyey, isna waa waraystay. Weli wuxuu raadinayaa nimanka warkooda, meesha telefoonna ma jiraan. Fadakaruu, waxay sheegeen ana alxarba baciid, dagaalka meesha uu ka dhici doonaa min fowq, inuu fog yahay oo weli ciidamadii Cusmaan ibnu Daara iyo ninkii boqorka ahaa ay haysteen inayan u dhoweyn meesha ay joogaan. Wa saara almuslimuuna waxaduu waqta alcasri calaa nahrin yusama Maajo min ardi Fadjaar. Wuxuu yidhi muslimiintu waa socdeen, salaadii casr bay waxay degeen meel kale oo webi ah. Dhulku waa dhul webiye iyo buuro badan, webi lagu magacaabo Maju oo Fadjaar dhulkaa ka mid ah. Wa kaanat fi dalika alyawmi riixun caasifatun baarida wabaat hunaak. Habeenkaana waxaa dhacayay, buu yidhi, dabayl hanfi wadata oo qabow baa dhacsay, halkaasay baryeen. Falamaa kaana yowmu thani, maalintii labaad markii la gaaray, saaruu waxaduu fii mawdicin yusamaa Misiin, meel la yidhaahdo qaryatu Cumar Abuun, tuulo la yidhaahdo oo Misiin lagu magacaabo ayay degeen. Faxaraquuha, magaalada cagtaa la mariyey. Wakadalika xaraquu kaniisat almelik, boqorku kaniisaduu meeshaa ku lahaana waa gubeen. Walmuslimuuna, wuxuu yidhi sheikhu, laa yamuruuna calaa qaryatin min baladi alkufri min buldaani alkafara ilaa wayadacuuha nisyan mansiya. Ma ay soo marin biyo tuulo ka mida tuulooyinkii gaalada ilaa waxay ka tegayeen ayadoo la hilmaamay. Nisyan mansiya waa garanaysaa. Faja'a almakhaadu ilaa jidci naqlatin faqaalat yaa laytanii kuntu nisyan mansiya, Maryama gabadha khayrka badnayd. Falamaa kaana yowmu thalith, maalinka saddexaad markii la gaaray, saaruu waa dhaqaaqeen, xataa wasaluu ilaa qariibi Baadiqa, magaaladii Baadiqa la ohan jiray ee duulaanka lagu ahaa qaarkeedii baa la yimi. Wa huwa mawdicu buyuuti almeliki wa khasaa'ini, meeshaa waxaa ku yaalla buu yidhi guryihii boqorka iyo khasnadihiisii oo dhan. Wastakbara almuslimuuna can ahli alxarbi, muslimiintu waxay war bay raadiyeen ciidamadii meesha ay joogaan. Famaa axadun aclamahum bikhabarihim, waxay waayeen qof war uga sheega, waxba kama hayna yidhahde, waa la waayey wax waa ka warrama. Wa qaaluu lahum, waxay ku yidhahdeen, maa axadu min ahli alxarbi fii Baadiqa, wax ciidanihi Baadiqa ma joogaan. Fasaara almuslimuuna ilaa Baadiqa min gayri tartiibi walaa tacbic. Muslimiintu markay wax wara ka waayeen, ciidan ka hor yimaadeen ay waayeen, ayagoo aan ishabayn oo iska habqamaya bay magaaladii Baadiqa fooda geliyeen. Khidad baa loo degay marka magaaladii baa loo baneeyey, markay soo galeen baa la dhowr jabiyey, kabtooda cirka loo tuuri doona oo fiirsa wax ku dhici doona. Wa nazaluu min duhuuri khuyuulihim, fardahoodiina waaba ka degeen, waa iska taxaabateen fardahoodii. Wa rakibuu biqaalahum, baqalle iska saaran yihiin. Waqaaduu khuyuulahum, fardihiina waaba la hogaaminaya, waa la iska taxaabanaya. Falamaa hamuu bidukuuli qarya, magaaladii markii ay hamiyeen inay fooda geliyaan, idaa bicaskari lkafara, mise ciidankii gaalada oo aan xabadi ka maqnayn, qad aqbaluu kaljaraadi almuntashir, ayaa saa ugu soo baxay iyagoo aad moodid sidii ayax lasoo faafiyey. Wahum saaduuna almuslimiina can dukuuli alqarya, iyagoo ka hor istaagay ama ka celiyey muslimiinta inay magaaladii galaan. Waqad ahdaruu siinatahum, ayagoo quruxdoodii soo muujiyey. Wa rafacuu calaamahum, calaamadoodiina taagay. Waqad aqbaluu kaannahum shuclatu naar, ciidankii bayna fooda soo geliyeen ayagoo amaadid hal daba ololaya. Wahum mustaciduuna fi duruuci addaawuudiya waalkhuudi alcaadiya wa biaydihim suyuufu alqaadica wa rimaax naafita, iyagoo u diyaar garaysan oo ku dhex jira diracyo la mid ah kuwii diracyadii Nabiyullaahi Daawuud loo nisbeeyey noocoodiya, iyo khuud alcaadiya, reer Caad koofiyadihii loo nisbeeyey waaweynaa. Wa biaydihim suyuufu alqaadica, gacmahana ku haysta seefo aad wax u jaraya, iyo warimaaxi naafida, iyo warmo aad wax uga dusaya. Qaala wuxuu yidhi raawi, qaala alimaamu, wa kaana maliku lxabasha wanaag sagad. Khidmadana boqorkii baa intuusan ka tegin nimankaan faray, wuxuu yidhi ha u dhaqaaqinina, magaalada iska soo geli doona, magaalada markay soo galaan halkaa ku eegta. Wuxuu yidhi wa kaana maliku lxabasha, malikulxabasha wuxuu yidhi wuxuu ahaa wanaag sagad, amarahum, wuxuu ciidamadii faray an laa yuqaatilu lmuslimiina xataa yadkhulu lbalad, ilaa ay magaalada soo galaan dhuuq ha u odhanina. Wayaxruquu buyuuta alwaknaa'is, ay guryaha gubaan oo kiniisadaha gubaan. Wa araaduu, wuxuu doonayay ninkaasi an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Wuxuu doonayay ciidanka inuu khiyaameeyo oo gudgeliyo. Wa kullu haulaai albadaariqati aladiina qadimuu Baadiqa, dhammaan hogaamiyeyaasha gaalada ee Baadiqa soo galay ee ciidamada watay waxaa kamid ahaa buu yidhi Badriiq Sardi ibnu Waadad, wa Badriiq Dajlaan oo Sahrulmelika walaashiisu qabaa. Waxaa ka mid ahaa Badriiq Mixnadii Dawaara oo Najaash la yidhaahdo. Waxaa ka mid ahaa Badriiq la yidhaahdo Awrac Cuthmaan, waa ninkii ciidamada watay almurtad, wahuwa ibnu Sulaymaan ibnu Maxamed ibnu Badlaay ibnu Sacdidiin. Soo maratid, waa nimankii Harar haysan jiray buu kasoo jeedaa, maantana gaaladii buu hogaaminaya, laanna afar farac iyo shan farac baynu sida aynu ku jiro kale ay ku jireen. Marka kuwa Soomaaliya oo Amxaare ciidamadooda hogaaminaya maanta sama joogaan, waa same shit. Mar haddii laga adkaado wuxuu dhan ayaa kaxaysanaya. Wa Bidriiqu Fajaar ayaa ka mid ahaa, wa Bidriiq Takhalli Suuq saaxibu Tashara. Fakhtalafu albadaariqatu baynahum, Nimankii marka dagaalka si loo gelaa khilaaf baa dhex maray. Faqaaluu, waxay yidhahdeen haulaa albadaariq almadkuuruun, kuwan Tigreega ahi waxay yidhahdeen: naxnu ma nuqaatilu lmuslimiina xataa yadkhulu qarya, sidii boqorku nafray ilaa in magaalada soo galaan nimanka la dagaalami mayno, oo ay guryaha gubaan oo ay kanaa'ista gubaan, misla maa amarana almeliku, sidii boqorku nafaray, walaa nukhaalifu amrahu, amarkiisina diid mayno. Faqaala badaariqatu Cuthmaan baa sidaa yidhi. Faqaala badaariqatu Tigrey waxay yidhaahdeen, wa fiihim badriiqu Ruwaybil wa badriiq Asiir wa badriiq Aruun wa badriiq Faqrisuus wa badriiq Washaa Cuthmaan wa jamiicu tashara, qaal waxay yidhahdeen: naxnu nuqaatilu lmuslimiina qabla an yadkhulu lbalad, annagu nimankan magaalada intay soo galay u dayn mayne waa ka horteganaa, wa qabla an yaxruqu albuyuuta walkanaa'is, intayan guryaha iyo kanaa'ista gubin, walaa yadkhuluunaha xataa nuqtala can aakhirina, magaaladana qabsan maayaan ilaa ay huf naga dhigaan oo na laayaan. Fain qutilnaa yafcalu maa araadu, hadday annaga na laayaan oo naga adkaadaan waxay rabaan ha sameeyeen. Waxaradu lkafarata bacduhum calaa bacdin calaa qitaali lmuslimiin, gaaladiina dagaalkii bay isku booriyeen in muslimiinta fooda la geliyo. Wa ama baqiyatu lmadkuuriina fa innahum qilibuu min alqitaal, raggii kale oo taladaa aan qaadan waa laga adkaaday, taladii waa looga adkaaday. Wajalasuu fii amaakinihim, waa kala jabeen marka, meelahoodii ba iska fadhiisteen. Fa xiina idin biriiq, halkaan ku joojinaa, waqti baa dhamaaday, halkaasaan ku joojinaynaa si dagaalka dambe iyo waa la isku jabi doonaa. Waa idin salaamaya, asalaamu ullahi calaykum.